Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Awdal oo markaani guuleysatay, Somalilandna ka guuleysatay. Sidee wadadayna u martay? Maxayna markaani guusha lasoo warinayo ay ku hanteen? Xog baa inii hayaa, daawadayaal. Awdal markaani guusheeda waa jabka Somaliland. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Xeer Ciise oo markaani hakad la geliyey. Yaa geliyey? Sideena markaani Xeer Ciise ay suurtagal u tahay in markaani buuggii lasoo bandhigayay in hakad weyn la geliyo? Qodobadaasi iyo wixii kaloo nagu soo kordha ayaa warkeena ku maqli doontaan. Waxaa laakiin marka hore inii fasixi doonaa mid ka mida da'yarta ku nool ee dalka Jabuuti oo muuqaal dheer iska soo duubtay oo markaani la wadaagayso Xeer Ciise iyo jabka markaani loo geysanayo iyo Awdal oo guulaysatay iyo waxa ka dambeeya, si aan markaasi aada u fahantaan jihada aan doonaya inaan aado iyo halka aan warka iniiga wado iyo xogaha sidaan u helayna had iyo jeer. Bal marka hore subscribe dhe, like dhe, sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kaleeto si aan u gaarno 30,000 keliya. Guusha waxaa nooga dhiman 3000 oo qof. Adiga ayaana qayb ka noqon kara. Fadlan nagu dhiirigeli oo markaani qayb ka noqo guusha 30,000 aan u dabaaldegayno. Aad baad mahadsanti.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan soo wada salaamayaa. Xalay Facebooka saddex arrimood baa dhex socday. Arrinta koowaad waxay ahayd qolyihii Awdal oo ku faraxsanaa in Madaxweyne Ciro wax kastay ka codsadeen uu fuliyey. Inamada ugu jira xukuumadda, subaxiina wasiirada iyo xildhibaanada ah, habeenkiina jabhadaha ah, iyagu qaranka hoosta ka dumiyena, aad buu u hambalyeynayeen. Horta afar shay oo ay ku taamayeen baa loo sameeyey. Cabdi Siciid Faahiyo dhuuntaa u galay in laga bedelo waxay u arkeen guul. Gobolkooga barasaabkii xukumaya ninkii Isaaqna in laga bedelo guul ba u arkeen oo wayba dalbadeen bay ahayd oo dee kama labalabayn. Xeer Ciise in la joojiyo ay hore u dalbadeen ina hawada laga saara hawshiisii oo dhanna aad ba ugu farxeen. Nin iyaga reerkooga Gadabuursiya in halkaa la keenana aad ba ugu sii farxeen.
Waayahay, gabadhaasi waa da'yar ku nool carliga iyo Jabuuti. Waa gabar wax badan og, waana gabar inta badan ka faaloota dhibaatooyinka ka socda Awdal, cidda markaani wadda, cidda Awdal markaani barakac ku wadda, cidda markaani Xeer Ciise diidan, cidda markaani Samaroonka baabi'inayso. Waxaasoo idil ayay gabadhaani xog ogaal u tahay. Laakiin qeybta dambe ee ayaan inii fasixi doonaa codkeeda oo dhammaystiran gabadhaani. Haddii aan ku hormarno Awdal, waa sidii gabadhaan sheegtay, way ay guulaysatay, Cabdiraxmaan Cirana way ka guulaysatay. Wax alla waxa ay doonayeen dadka reer Awdal ayaa Cabdiraxmaan Ciro laga helay. Saddexda nin ee balaayada ka waday de Awdal ay diidanaayeen ayaa laga bedelay, saddex kale ayaa loogu bedelay. Sidoo kaleeto waxa ay gabadhan sheegaysaa in Awdal ay Cabdiraxmaan Ciro markaani gacmihiisa ay ka baxayso, ee markaani waxa ay rabto Awdal ee ay ayaga ay doonayaan in Cabdiraxmaan Ciro laga helo. Guushaani ay dadka reer Awdal ay gaareen waa guul dhammaan dhalinyarada, uqaasha, haweenka, da'yarta reer Awdal meel alla meeshay joogaanba ay ku faraxsan yihiin. Sababtoo ah haddiiba Somaliland inta uu joogay Muuse Biixi Cabdi Awdal ay ka guulaysan waayeen oo maanta Cabdiraxmaan Ciro ay ka guulaysteen, in badanna way guulaysan karaan dadka reer Awdal. Sidoo kale mar aan la hadalnay siyaasiyiinta reer Awdal ee ku sugan gudaha Muqdisho, waxay noo sheegeen in dhowr bilood lasoo waday in Cabdiraxmaan Ciro kacdoon lagu abuuro sidii Awdal ee markaani gacmihiisa uga bixi leed, laakiin kacdoonkii waa noo hirgalay ayay leeyihiin. Wixii aan rabnayna waan hantinay oo saddex qof ee markaani ayaga ay doonayeen ayaa markaani la siiyey oo saddexdii kaleeta ayaa laga qaaday. Waayo guddoomiyihii Awdal ee ayagay markaani ay doonayeen way heleen.
Sidoo kaleeto kuraas kaleeto ay markaani dadka reer Awdal ay ku dhibanaayeen in dhawaanahana inay helaanna waa ay heleen. Hase yeeshee guusha reer Awdal ay heleen waxaa la dhihi karaa waxaa ka dambeeyo buugga Xeer Ciise iyo dhibaatadiisa oo markaani ka qaraxday Awdaloo idil. Dhinaca kale haddii aan eegno Xeer Ciise oo markaani hakad la geliyey iyo Awdal oo markaani guulaysatay, dee marka waxa waaye Heer Ciise in markaani hakad la geliyo waxaa ku faraxsan ee Somaliland inteeda badan, laakiin kuma farxayaan dhalinyarada, odayaasha, siyaasiyiinta iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in buuggii Xeer Ciise ama Ciise in markaani Somaliland la yidhaha waxba kuma lihidin, bartiina naga jooga, noo soo dhaafinaha, annagaa Somaliland, annagaa isku filan, adinka waxba kama tidin. Marka halkaa waxay kaaga cad in buuggaani Xeer Ciise ee markaani uu noqonayo buug balaayadiisa wata. Somaliland haddii ay isku sii taataabtaanna waxaa baqdin weyn laga qabaa in Cabdiraxmaan Cirro guulaha hadda laga gaaray kuwo ka waaweyn laga gaarayo. Laakiin Xeer Ciise mar walbaba waxay ku dhegan yihiin madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo qudhiisa ka soo jeeda qabiilkaasi in badan la midigtigtoorayey oo Somaliland aanan kuraas badan ku lahayn oo aanan markaasi shaqo badan Somaliland dhankeeda aanan ka jirin. Laakiin maadaamay dadka dega xuduud beeleedka markaani Jabuuti iyo Somaliland ayaa markaani waxay gacan kale ka helayaan Mustafa Cagjar oo markaani la doonaya isagana inuu qeyb ka noqdo duulaanada markaani ka socda halkaasi markaani la doonayo in lagu dhibaateeyo dhibaatooyinka ka socdo halkaasoo idil. Hase yeeshee Mustafa Cagjar iyo Geelle oo heshiis gaaray ayaa waxay sheegayaan in markaani ay doonayaan in ay ka guuleystaan markaani Somaliland inteeda badan. Laakiin dhacdooyinka markaani isa soo tarayo iyo guuxa adag ee markaani ka dhex jiro gudaha ee markaani Jabuuti ayaa lasoo warinayaa inay tahay xaalad lama taabtaan ah oo markaani aan suurtagal noqonaynin, iyo markaani gabadhaani waxa ay markaani sheegayso ay tahay waxba markaasi inaba aanan caadi noqon doonin. Siday gabadhaani ay u sheegtay ayayna sheekada noqonaysaa. Bal saaxiibayaal, waxaynii fasixi doonaa codka gabadhaani oo dhammaystiran. Dabcan in su-aalo badan iniga soo dhex bixi doonaan ayaan filayaa biidni illahi kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan soo wada salaamayaa. Xalay Facebooka saddex arrimood baa dhex socday. Arrinta koowaad waxay ahayd qolyihii Awdal oo ku faraxsanaa in madaxweyne Ciro wax kastay ka codsadeen uu fuliyey. Inamada ugu jira xukuumadda, subaxiina wasiirada iyo xildhibaanada ah, habeenkiina jabhadaha ah, iyagu qaranka hoosta ka dumiyena aad buu u hambalyeynayeen. Horta afar shay oo ay ku taameeyeen baa loo sameeyey. Cabdi Siciid Faahiyo dhuuntaa u galay in laga bedelo waxay u arkeen guul. Gobolkooga barasaabkii xukumaya ninkii Isaaqna in laga bedelo guul ba u arkeen oo wayba dalbadeen bay ahayd oo dee kama labalabeyn. Xeer Ciise in la joojiyo ay hore u dalbadeen ina hawada laga saara hawshiisii oo dhanna aad ba ugu farxeen. Nin iyaga reerkooga Gadabuursiya in halkaa la keenana aad ba ugu sii farxeen. Ciro wuxuuna leeyahay madaxweynaan ahay, dadka waddanka oo dhan ba ay doortay, laakiin dadyowga qaar ayaan dalabkooga si toosa u fuliyaa, dadyowga qaarna ima tirsana. Inaad xasuusantihiin mooyaane, waxaan nahay anagu beesha keliyaata ee deegaankaygii loogu diiday inay xus xeerkayga ugu samaysato. Sababta loogu diidana ay tahay beel kale inay tiri reerka ma iga qabatiina, madaxweynena uu ka yeelay. Odayaal waaweyn oo salaadiin oo Turkiya iyo dad indheer garadna ay ku taageersanaayeen. Horta Cabdi Siciid Faahiye iyo barasaabkii laga bedelay Awdal labadaba waxaan leeyahay horta waad mahadsantihiin. Dowladnimada dhabta ah waataad inigu hayseen, maareyn dhaba, leadership dhaba, in dowladnimada wax walba aad ku horreysiiseen ayaa keentay maanta in la bedelo.
Dhibaatana maaho dee taariikhda inigu khashinka kama gelaysiine, dhinaca ugu fiican baad ka gasheen. Waad mahadsantihiin, khayr weyn baan nii rajaynaya.
Intaan ka gaarayno mid lamida warwarkan laceena, waxaa inaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.